Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadan Turaab waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha. Soo dhawaada. Waxaa inoo socdaa insha Allah kacdoonkeenii barakaysnaa, biqilkii barakaysnaa. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan noqono bahdii barakaysnayd, inuu Ilaahay naga dhigo oo si dhaba aynu u dalbanno si Ilaahay nooga aqbalo. Haddaynaan taa samaynin, waxaan noqonaynaa munaafiqiin, waxaan noqonaynaa dhaandabagaaliisamka dhabayaashiisa. Waxaan talo soo jeedinayaa, horena usoo jeedin jiray, deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu dulman yahay, sagaalka qoomiyadood qolada ugu dulmi badan inay tahay. Waxaa loo soo diray mujrim ayaa loo soo diray aan naxariis lahayn, diin aan dan ka lahayn, dhaqan aan dan ka lahayn, oo ummadii mooroduugay. Mooroduug, ereyga mooroduug iyo bankarab isma leh. Mooroduug magacaasaan kusoo qoray deegaanka. Laba jeer baan tegey. Markaan mooroduug kuleeyahayna waxaa weeyaan ma aha xoolo iyo maal, waxaa mooroduugmay xitaa dhaqankii. Waxaan ka ahayn dirgax iyo dhaanto oo kale oo ka socda ma jiro, caqli ma jiro, maskax ma jirto, horumar ma jiro. Waa pen, waa show off, waa in yaroo lagu tusayo oo ay la socoto mooroduug dam dam dambas. Intaan tegey baan ku lumiyey 12 bilood iyo 12 bilood, waa 2011kii iyo 2015kii dhammaadkiisii ilaa 2000 ayaan joogay oon kasoo noqday. Waxaan kala kulmay guuldaro, oohin, waarigta iyo xangeyda iyo midhihii dadka reer baadihii ku noolaayeen ayaa iga iibin jireen Oromo iyo Axmaaro oo Soomaali laga iibin jiray. Okay, mawduucaas markaan gelaynaa, laakiin waxaan usoo galay maanta inaan talo aan markasta soo jeediyo aan kusoo celceliyo Soomaali oo dhan, gaar ahaan qabiilka la baxay Kumade ama Absame. Ila wuu jiray, maxaa loo cusboonaysiiyey? Waad fiican tihiin, waa la fiican yahay. Yaa bixiyey? Ma qof danla bixiyey mise dan gargaara mise dan guud? Magacaa la bixiyey waanu jecelnahay Absame. In laga koro Ogaadeen ama Jidwaaq oo Absame la tago oo haddana Kumado la tago waanu jecelnahay. Haddana maxay noo haray? Soomaali hal mar baynu boodaynaa. Marka qabiilka Kumado la yidhaahow, Masardhaan Dabagaale kelmadan wuxuu u bixiyey garaadka, wuxuu u shaabadeeyey isagoo shaabadaysan dan gaara, isagoo gaara inuu ka dhigo mooroduug ummadda. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qoyska Cali Yuusuf la yidhaaha yaa yaqaanay 5 sano ka hor, 7 sano ka hor? Aniga oo Absama ma aqoon, anoo Kumada ma aqoon. Maxayna baray? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, qoyska Cali Yuusuf la yidhaaho qaar baa dulman oo masaakiina, laakiin marka la yidhaaha percentage qoyska, markaan baadhay odayaashii Soomaaliyeed Absame ama Kumade aan weydiiyey, waxaa la yidhi Cali Yuusuf wuxuu u dhigmaa qoyska hooyadii meesha hoose oo Xasan Cismaan la yidhaha. Okay, Xasan Cismaan meeqaa bayac mushtara, meeqaa saraakiila, meeqaa dowladda u shaqeeya? Cali Yuusufna meeqaa u shaqeeya? Bal isweydiiya, Cali Yuusuf iyo Xasan Cismaan oo odayaashu ii sheegeen oo siman, meeqa ayaa u shaqeeya dowladda labadaba? Weliba dadka qaarkii waxay igu oranaya Cali Yuusuf uu ka yari Xasna. Haddaba nin kasta oo inay sacabka u tumayo qurbaha joogo, weliba reer Americo, meeqa Cali Yuusufa saraakiila? Nin adduunka madax noqday oo sidaas intaa durba gaadhay, saa u booday, hadday dhaqaalaha tahay bayac mushtarka, hadday tahay ilaha meelaha dhaqaalaha, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay xafiisyada, kulli waa Cali Yuusuf ama Cali Yuusuf kuwa ay ka qabaan, okay, ama kuwa ka qaba Cali Yuusuf. Waa intaa un dowladda dhanba, waa intaa un. Wiilka askariga ee Cali Yuusuf ee maanta soo askari noqda, ninka wasiirku garaacaa uu xukumaa. Berigii hore waxaa garaaci jiray Masardhaan Dabagaale keliya. Maanta waxaa garaaca nin kasta oo Cali Yuusufa ayaa shacabka Soomaaliya garaaca. Ina Ilay waa ninka ku magacaabay madaxweyne oo intuu u yeero wasiiradiisa karbaashaya oo garaacaya, kula dhacaya, sida laga sheegay. Okay, nin wasiiraan raadin oon doonaya, waxaan u tegay isagoo ooyaya, ama aabbaha wax ku samee ama hooyada wax ku samee. Nin madaxweyneha waxaa dili jiray, wax waa xidhi jiray, laakiin madaxweyne aabbaha waxaa ku sameeye, hooyada wax ku samee ama garaacaya, abuse buu ku sameeyey shacabka. Wiila yar yar intuu shaqaalayo, gabdha yar buu abuse ku sameeyaa.
Iminkana Cali Yuusuf oo dhan baa bilaabay. Cali Yuusuf oo dhan markaan kuleeyahay, inta dowladda u shaqeysa, dadka dulmanina Cali Yuusufka ah haynu daryaalno. Soomaaliya haynu mid noqon.